Hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kalaba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbayo, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ay.
Waa tahay daawadayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay oo sheegay in waxa asaga uu ka diiday dowlado deris ama maamullo deris la ah ama beelo deris la ah inuusan maanta u qaadi doonin beesha Warsangeli oo ay wax isku darsadeen. Waxaa kaloo uu sheegay xunuf xunuftii magaalada ka socotay ama humaagii kaga jiray bulshada Soomaaliyeed in uu garaadku ka xun yahay shirkii ka qabsamay Laasacaanood ay isugu imaanayaan wafuud heer caalamiya iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Gargurtan u aqaanaay, balse maanta tegidda uu tegay Laasacaanood oo weji kale leh. Waxaa la doonayaa tegidda uu tegay Laasacaanood in lagu gumaado dowladda Puntland, balse dadka meeshaasi dego aad ayay uga foojigan yihiin in ayaga lagu jebiyo walaalahood. Balse garaadka oo hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii aanun cadaalad samaynin ama aynu ka noqonin dhexdhexaad shirka meeshaasi ka socdo, deegaankani ee hadda inagu soo kordhayana aynu gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweyn, taayada ayaa inaga hallaabi doonto. Garaadku wax badan ayuu ka hadlay, meelo badan ayuu taabtay, xaqiiqadana wax badan ayuu u bidhaamiyey reetolkii. Balse reetolkii Allaha ka dhigo samcan wadaacan kuwa yidhaahdo, garaadkana ku dabafaylo. Haddaba xogta ka soo baxayso Laasacaanood ayaa wejiyo kala yeelanayso, inkastoo la isku dayey in maanta la carqaladeeyo nabadii ka jirtay bartaasi iyo shirkaasi in la joojiyo, ayadoo oo loo adeegsaday ciidamo, ayadoo loo adeegsaday in xabada ay ka dhacda bartaasi lagu kala cararo. Balse waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska ee maaragtay SSC amaba Khaatuma saa u taqaanaan. Waxa ay sugeen amniga boqolkiiba intii loogu talagalay. Waxaa kaloo ay sameeyeen si xeeladeysan ayay amniga magaalada gudaha iyo bannaankaba ooga sugeen. Wufuudduna aad ayaa loo soo dhoweeyey, si habsamilena waa uu u socdaa shirka, waxaana kasoo bixi doono miro la taaban karo oo guula. Balse anigu waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago sababta keenaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qayb galo shirkaasi ayaan rabaa inaan la wadaago. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo taabtay derbiga, waxa uu isku dayey Puntland albaab walba inuu kasoo maro. Haddaba wuxuu isku dayayaa marka inuu Firdhiye u isticmaalo kala burburintii ee Puntland ama dhinacyada laga nugleyn lahaa Puntland. Balse ummaddaasi waa ay fahmeen waana ay la socdaan waxa ka jira bartaasi. Balse waxaan aaminsanahay garaadyada meesha ay joogaan inaan lagu dulmin doonin deegaan Soomaaliyeed. Taasi anigu waan aaminsanahay xaqiiqatan, waana dadkii dulmidiidka ahaa, dadkii xiriirta ahaa ee Dhulbahante ayaa bartaasi ku sugan. Warsangeli oo asagana maaragtay maanta ay deegaan wadaagayaan ooy maamul mida noqonayaanna aad baan u aqaanayo, dad dowladnimada loo tilmaamo ma aha. Shalay hadday Somaliland ku naaloonaysay dhul baaxad weyn leh, maanta dowladnimadeedii waxaan rabnaa cere guriga Xasanow Malaay baa ku dumay. Muuqaalka intaa qabataan inaad daaqadaha uga gelisaan. Somaliland ay dowlad maxaad ku tahay? Magaca Somaliland se xaguu ku dambeeya caawo? SSC hadday go'day oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay kaa go-een, ma Hargeysa iyo intuu Isaaq dega ayaa noqon doono dowlad? Bal muuqaalkan ka qariya inta Isaaqa. Balse waxaan rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudna ogaado ummadda Soomaaliyeed inay beelbeel u dhalatay, ay jufo jufo u dhalatay, la iska warqabo. Waxa asaga uu hadda kaarta ahaan inuu u degahayo uu u haysto xogteeda in mar hore lahay una isa soo daalay. Marka waxaan leenahay bal horta garaadka warkiisa aynu dhammaysano, kadib ayaanu geli doonaa barnaamijka Xasan Sheekh iyo siyaasadda uu ka damacsan. Waxaana ka boganaysaan oad ka dareemi doontaan falanqaynta intaanan gaarin garaadka hadalladiisa.
Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed Salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Amaa bacd, kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer gura raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tiraahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan, uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, Dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, waynu jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.